Wallaahi sanadkan soo socda waxaan rabaa inaan guursado hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay qorsheeyo insha Allah.
Go'aanka fiican aan qaato waxaa waaye nolosheyda inaan Qur-aanka xifdiyey.
Wallaahi go'aanka ugu fiicnaa aan qaatay waxay ahayd inaan aniga nolosheyda aan maareeyo, aan horumar gaarsiiyo. Aniga waxaan ahaa mid aanan waxbarashada aad uga fiicneen.
Soo dhow walaashay.
Waa dhawaa baan.
Waxaa rab su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa.
Walaashay, waxaa sheegtaa sanadkan sii dhammaanaya oo saacadaha kooban ay ka hareen go'aankii ugu fiicnaa ee aad qaadato.
Nolosheeda waxaa qaatay inaan nolosheeda horumariyo oo nolol fiican aan gaaro.
Aad qaadato.
Haa.
Soo dhow walaalkay.
Waa dhowahay walaashii qaaliya.
Su'aalaha ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Diyaar waay haddaa isku dayi kara insha Allah.
Walaalkay, waxaa sheegaysaa sanadkan hadda sii dhammaanaya ee 2022 oo saacadaha kooban ay ka hareen go'aankii ugu fiicnaa ee aad qaadato noloshaada.
Go'aankan iga fiicnaa sanadkan hadda dhammaanayo oo hadda galayo soo maha. Wallaahi sanadkan soo socda waxaan rabaa inaan guursado hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay qorsheeyo insha Allah.
Sanadka hadda lasoo dhaafay ee 2022-da go'aankii ugu fiicnaa ee aad qaadatay muxuu ahaa?
Kan hadda lasoo dhaafaya?
Kii hadda lasoo dhaafay.
Haa, iskuulaa ku jira, iskuulka inaa dhammaadaan rabo insha Allah sanadkan hadda soo socdo oo dhammaan rabo, kan hadda dhammaan rabo inaan dhameeyaa rabo sanad iskuulka insha Allah.
Thank you.
Haa, jaamacad inaan galo insha Allah.
Soo dhow walaalkay.
Waan dhawahay.
Waxaa raba su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Waa yes.
Waxaa sheegtaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 go'aankii ugu fiicnaa ee nafsadaada qaadato.
Waxaan jeclaan inaan mustaqbalkeer fiican ka gaarno. Sanadkan waa sanad gagabo, waa dhamaaday, maanta u dambeyso dhamaaday. Waxaan jeclaanaynaa marka inuu sanad kheyr qabo Ilaah nooga dhigo.
Sanadka lasoo dhaafay ee haddeertaan sii dhammaanaya waqtiga kooban oo ka haray go'aanka ugu fiicnaa ee aad qaadato muxuu ahaa? Inta lagu guda jiro sanadkaas.
Go'aanka fiican aan qaatay Go'aanka fiican aan qaatay waxaa waaye nolosheyda inaan Qur-aanka xifdiyey oo Qur-aanka heer sare ka gaaray.
xaafida
Mar dhowna xaflad ay dhaceyso.
Xaflad oo Qur-aanka.
Haa.
Maasha Allah. Waa wax ugu fiican oo la barto. Soo dhow walaalkay.
Waa dhowahay.
Waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Waa u ah.
Waxaa ii sheegtaa sanadkan sii dhammaanaya hadda oo saacadaha kooban ay ka hartay ee 2022-da intii lagu guda jiray go'aanka ugu fiicnaa ee aad qaadatay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa inaan Qur-aanka xifdiyo.
Haye, ma xifdisa marka?
Waa xifdiyaa. Maanta xalfadeyda ayaan u dabaaldegayaa Qur-aan xifdinta.
Maanta xafladdaa u joogtaaba?
Aa.
Markii Qur-aankan xafladan aa qabsato Qur-aanka, maxay to aad sii rajeynaysaa inaad noqoto?
Waxaan sii rajeynayaa inaan iskoolka sanadka xiga aan dhameeyo insha Allah, hadduu Ilaahay naf igu gaarsiiyo. Heerkeyga aa kasii qaado.
Maasha Allah, Ilaahay ku rumeeyo.
Aamiin.
Walaalkay, soo dhawow.
Walaal waan dhowahay.
Waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad diyaaran waay.
Walaalkay, waxaa sheegtaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-da oo saacado koobanba ay ka hareen maxay ahayd go'aanka ugu fiican ee qaadatay sanadkaas inta lagu guda jiray?
Wallaahi go'aanka ugu fiicnaa aan qaatay waxay ahayd inaan aniga nolosheyda aan maareeyo, aan horumar gaarsiiyo. Aniga waxaan ahaa mid aanan waxbarashada aad uga fiicneen. Waan daneyn jiray inaan wax barto saa'id, bareefadyadii waxyaabahaasaan dan wareegi jiray, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaaray inaan jaamacad iyo meelahaas aan wax ka raadiyo. Iskoolaan hadda aan galay oo mataqaanaa sanadkan aan dhammayn doono hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan rajeynayo inaan mataqaanaa aan ka qaato shahaadadeyda dugsiga sare. Waxaa go'aanka ugu fiicnaa aan gaaray waxaa ka mid ahaa in aan aniga waxbarasho aan u soo jeesto, aanba kaba sii jeesan. In badan waan shaqayn jiray, nin yar mootoolaan ahaa oo magaalkan xoogaa laga yaqaan. In badan waxaa i yaqaan dadka aan mataqaanaa aan customer nahay oo aan hor iyo gadaal mar walba isku raacno ama aan u qaado. Dadkaasaan saaid isku naqaanaa oo keliya. Social media iyo waxaas ma isticmaali jirin. Waxaan aan hadda aad u rajeynaya xataa inaan social media xataa aan kasoo muuqdo oo xoogaa caan noqdo. Waxyaabahan rajeynaya sanadkan waxaa ka mid ahaa mataqaanaa inaan noqdo wiil oo isku filan oo horumar nafsadiisa gaarsiin karo. Waxaan aad u jeclahay inaan hadda sanadka soo socdo oo aan noo imaan doono inaan horumarkeyga inta aan kasii balaarin doono, go'aankii aan qaatay sanadkan aan sanadkaas dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.